Ku qoranaya, bal waxaa la sheeg sheegaya, bal aan beenta ka daba tagay, saan kuwanba beentaba uga daba tegay, bal hadday daabacaado kale jiraan. Waraad baan idin salaamayaa. Xeerkii la odhan jiray Xeer Ciise, buuggii meel dhexuu marayaa, cutubyadii ugu dambeeyey baanu maranaa. Waxaanu maranaa ilaa cutubka shanaad, lixaad baanu sii cararaynaa. Meel macaan bay noo maraysaa. Horta buuggii yacni si kal iyo laaba buu garaadku akhriyayaayo waadix ah. Aan yaradka ama dhabanka waxa waa soo akhrinay, dhigilayda ma garanaysaaye, dhaqaaqal waxaasoo soo akhrinay, baadida in laysu celiyo waxa waa soo akhrinay. Niman yahow, buuggii dhinac kasta ka rogay, si kasta u rogay, ma garanaysaaye, si kasta buuggii u baadhay. Niman yahow, buuggii maabna ka waayey, sodoh lagu gafayana ka waayey. Buuggan waxaa qoray qoraaga weyn ee ummadda Soomaaliyeed, magaciisa la yidhaahdo Cabdalla Xaaji Cismaan Ceeleeye. Ilaahay subxana wa tacaala gacanta ha u barakeeyo. Ilmaada reyaal, waxaan codsanayaa hadday jiraan buugaag kale oo afka Soomaaliga ku qoran oo Xeer Ciise ah, hala ii soo dhiibay insha Allahu tacaala, oo sida ugu dhaqsaha badan hala iigu soo dhiibo. Intaanan buuggan akhrintiisa dhammaynin hala ii soo dhiibo. Nairobi baan deganahay anigu. Waxaana kaloo idiin sheegayaa buuggaa wax fawdo ah, wax diinta Islaamka ka hor imaanaya, wax dhaqankeenna suuban ka hor imaanaya. Ilmaada reyaalow, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Aabbaanahay, weligay kalaan beena ma sheegin. Waxa weeye, weligay iyo Allahay qof islaameed kuma gefin. Buuggaas wax gaf iyo khalad iyo kufrinimo iyo gaalnimoa iyo dhaqan xumaa oo ku qoran ma aanan arkin, oo wallaahi oo qiyaamaha naloo soo taagaa. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacala, akhrintiisana waa dhammayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan wiigagayna soo aadan. Marka waxaan codsanayaa in buugga ama buugaagta kale ee laleeyahay buug baa maab baa ku qoran iyo cay baa ku qoran iyo bal waxaa la sheeg sheegaya, bal aan beenta ka daba tagay, saan kuwanba beentaba uga daba tegay, bal hadday daabacaado kale jiraan ha laysoo dhiiba insha Allahu tacala. Aad baan idin salaamayaa. Jaw jaw.